Runtii farxad weyn bay tahay inaanu ka soo qayb galno ka dowlad goboleed Khaatumo, SSC Khaatumo ahaan. Waxaanaan isleeyahay runtii arrintani isu imaatinkan iyo midaynta ganacsiyada Soomaaliyeed iyo shati bixintoodaba aad iyo aad bay muhiim arrintani u tahay, bacdamaa dowladdii burburkii kadib lagu jiro dowlad dhis, waxyaabo badan oo ay ahayd in hore loo qabtana ay hadda hawsheedu ay soconayso. Waxaa muhiima, maadaama laga guurayo nidaamkii manualka ahaa oo loo guurayo nidaamkan markaa casriga ah, tan waxay kor u qaadi doontaa markaa nidaamka hufnaanta, waxay kor u qaadi doontaa in nidaamkii markaa bugta ahaayoo shati suuqa laga soo samaystay aanu u iman, nidaam runtii ay ku wada socon karaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa nidaamkani markaa horseedayaa. Ka doodistiisa iyo isla qaadashadiisa iyo howlgelintiisuba aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waana arrin markaa muhiima oo ay tahay markaa in aynu insha Allahu arrintaa aynu dhiiri gelino. Ka ganacsato Soomaali ahaana, kolley waddanka dee muddadii u dambeeyey ganacsatada Soomaaliyeed unbaa dee xataa intii burburka ahayd gacanta ku haysay, laakiin marakan awooddii dowladnimo ee mas-uuliyad inay ka saaran tahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waa ay joogtaa waktiga ay markaa la socon lahayd waxyaabaha soo degaya iyo waxyaabaha dalka ka baxaya. Marka micnaheedu keliya wax badan oo aynay muhiim ahayn inay waddanka ka baxaan lafteedu waa ka baxaan. Taa lafteedu state kasta ama xadaa ku yaalla ama dowladda qudhigeedu inay la socotaa waa muhiim.